Waa hagaag daawadayaal, mar kale galab wanaagsan. Qodobka ugu horeeya aad daawanaysaana waxa uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa si wada jira waxa ay uga tacsiyadeeyeen ehelada iyo sidoo kale qoysaska muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta ku geeriyooday qaraxii bahalnimada ahaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la beegsadeen dad shacab ah. Haddaba waa kuwan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo tacsiya u diraya ehelada iyo qoysaska maanta ku waxyeeloobay qaraxaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ex Control ee aada waddada aada Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn, ayna ku la-deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kala lahay iskuulladooda oo da-yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya waddada u dhexeeya ee Ex Control iyo Afgooye, oo ka shaqeynaya waddada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisi iyo naxariistiis Allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samri iimaan Allah ka siiyo. Wakhti ay kusoo beegantay waxay ahayd wakhti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Waxaan ku adkeynaya xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas lagu xasuuqayo cisbitaalada yaalla, ay si deg dega u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla, wax alla wixii taakuleyna ay la gaari karaanna la gaaraan. Waxaan alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed, aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay arrinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay namidayso oo aan hal meel uga soo wada jeesanno la dagaalanka argagixisada iyo cidda la shaqaysata. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku naf waayey qaraxii ay geysteen argagixisada kana geysteen magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiire ah, oo ay wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qayb ka yihiin, si loo dardargeliyo gurmudka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro eheladii Ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karinna aan ul raadino xal dibadda loogu qaado. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa magaalada Muqdisho jooga iyo dalka dibaddiisa iyo meelaha kaleba, waxaan leenahay waqtiyada ay dhibaatadu dhacaan waa muhiim in la isu soo gurmado. Waa inayna shacabku isu gurmadaan. Xarun gargaar degdeg ah ayaa looga shaqayn doonaa si la isugu dubarido shaqada gargaarka ee socota. Ugu dambeyntii, dalkani waa dal dagaal ku jira. Argagixisaduna waxa ay beegsataa keliya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego, ummadda Soomaaliyeed niyaddooda marna daciifi mayso inta laga soo afjari doono, guushana ummadda Soomaaliyeed 100% ay ku dambeyn doonto. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii laga geeriyooday, kuwa xanuunsanna oo ku dhaawacmana waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay si dhaqsale u caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan qeybihiisii hore. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay oona ka tacsiyeeyey dhibaatada maanta ka dhacday Ex Control Afgooye isgoyskiisa. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Filish oo tegay goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana uu ka hadlayaa khasaaraha halkaasi ka dhashay, iyadoo dhinaca kalena gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu dhankiisa falkaasi ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah, isagoo uga tacsiyadeeyay ehelada iyo qoysaska Soomaaliyeed ee maanta ku geeriyooday qaraxaasi wuxuushnimada ah.
Waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90-meeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn jaamacadda Banaadir. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagariqabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay, waxa ay ka caado dhigteen inay sidaasoo kale ay u laayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan gelnay shartooda. Bulshada Soomaaliyeedna waan hubaa inay kala garteen cadowgooda iyo saaxiibkooda.
Talagalkaygu wuxuu ahaa in sharcigii warfaafinta akhriskiisii labaad aan galno maanta. Waxaan ka xunnahay in geeri xumi inagu dhacday oo dad tiradiisa la leeyahay aad bay u badan tahay ay qaraxiisaa ka dhacay inagaga dhintaan. Sidaa la ajligeed aqalku wuxuu go'aansaday inay tahay maalin tacsi ah oo aan shir la qaban karin iyo shaqo, laakiin aan u tacsiyayno oo keliya dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday dhacdada naxariis darrada ah ee gardarrada ah. Waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan Samir iyo iimaan Ilaahay naga ka siiyo. Intii ay wax ka baxeenna ee ehelka ahaydna sida oo kale waxaan leenahay samir iyo iimaan. Ilaahay intii dhimatayna naxariistii janno ha siiyo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan. Iminkana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii usoo qabsoomay shir markaa wasiirada gaashaandhigga ee wadamada Afrika ugu soo gabagaboobmay dalka Masar. Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo u waramay TV-ga qaranka, ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi xoogga lagu saaray sidii ciidamo mideysan qaaradda Afrika ay u yeelan lahayd.
Aan u imaaday meeshan shir uu ka dhacay Qaaxira ee Masar oo u dhexeeyay golaha wasiirada Afrikaanka ama African Unionka, oo runtii bilowgiisana uu ku bilowday nidaam oo technical ah. Waxaana ka shaqaynayay qolaha farsamada ama technical teamka oo ka socda qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo wasaaradaha qaybta civilian ka socda. Shirkooda markuu dhammaaday waxaa xigay shirkii taliyaasha ciidamada ee Africa. Waxaa sidoo kale qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee Africa. Xaqiiqdii wuxuu ku dhammaaday si wanaagsan ayuu ku dhammaaday. Waxyaabo badan ayaana runtii xaqiiqdii looga hadlay shirkaasi. Markii ugu dambeysana uu noqday waxa la yidhahda Qaahira Roadmap, waxa la yidhahda golaha wasiirada difaaca ah ee isku raaceen. Waxaa sidoo kale ii sheeg adiga ee ka mid ahaa xaqiiqdii waxyaabaha oo aad iyo aad xoogga loo saaray African Standby Forcega, ciidamada Afrikaanka oo loo diyaariya ama u diyaarsan inay ka howlgalaan guud ahaan qaaradda Africa, gaar ahaan qeybo kala duwanna kale leh sida SADC iyo Eastern Standby Force oo ciidamada bariga Africa oo annaga aan ka tirsanay ay qeyb ka yihiin. Waxaa kale oo meesha looga hadlayay oo ajandayaasha ugu muhiimsanaa ahaa sidii loo xakameyn lahaa hubka yaryar, hubabka yaryar sidii oo loo xakameyn lahaa ama ii sheeg adiga habraac loogu sameyn lahaa oo qaabkay u baxeen iyo qaabkay usoo galeen. Waxaa sidoo kale uu ka mid ahaa silence the gun, oo macnaheeda tahay dagaalada in la yareeyo, oo markii hore 2020ga qorshihiisa ahaa oo 2025 laga dhigay, iyo siyaabo kala duwan oo runtii shirar waxa waaye wuxuu ahaa badanaa Afrikada ay qabato. Shirkan shirkii ka horreeyeyna lagu qabtay South Africa lagu qabtay, kanna maanta Qaaxira lagu qabtay. Wuxuuna ahaa shir runtii aad iyo aad u muhiimsan, wasiirada difaaca dhammaantooda inta ugu badan intii waxyar soo wakiishay moogay ay ku wada kulmeen. Kolley outcomekiisana aad buu u fiicnaa. Kulanka guud ee golaha wasiirada marka laga tago, waxaa kulamo badan aan yeelanay dalalka aan saaxiibada nahay, gaar ahaan dalalka ciidamadooda ka jooga Soomaaliya oo la yiraahda TCC, waa Troops Contribution Countrieska, oo ka mid tahay Uganda oo Kenya iyo ay ka mid tahay ii sheeg adiga ee Djibouti. Wasiirka qofku uu ka socday oo wakiilka ahaa markaasi meesha joogay. Runtii waxay ahayd kulan oo runtii aad iyo aad u muhiimsan. Gaar ahaan waxaa runtii aan ka helay azumaad saaxiibkeena, walaalkeena oo dhigeena oo ii sheegay adiga Maxamed Zaki oo ah wasiirka difaaca ee dalka walaalanahay ee Masar. Runtii waxyaabaha ugu badan aan ka wada hadalnay waxay ahayd xiriirka guud ee labada dal, iyo gaar ahaan waxaa kaloo aan ka wada hadalnay xiriirka labada wasaaradood sidii isugu kaashan laheen arrimaha tababarada iyo arrimaha runtii la xiriira caafimaadka. Runtii xaqiiqdii waxaad la socotaan waxaan ku jirnay sanadka hadda aan noo dhammaan rabo oo runtii reform adag oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sameeyey, iyo waxaa kaloo jira dagaaladii aan kula jirnay ururka argagixisada Al-Shabaab oo runtii ummadda Soomaaliyeed baabi'iye ama dhibaateeya ama dhibaato badanba mar kasta oo isheeg adiga ku fikira sidii ku dhibaateyn lahaa ummadda Soomaaliyeed. Maadaama dagaalo aan ku jirno, waxaan u baahannahay wax runtii nagu caawiya arrimaha dhanka caafimaadka. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa, waxaan ka wada hadalnay wasiirka dhigayga in runtii wax allaala wixii karaankooda ee ummadda Soomaaliyeed ay garab istaagayaan. Sidoo kale maadaama ciidankii dib u dhis uu ku jiro, tababaro aan ku jirno, Oo ciidan cusub aan ii sheeg adiga aan ka dhigayno oo la diiwaangelinayo oo ciidan cusub ay kusoo biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Aan u baahannahay ciidanka hogaanadiisa iyo dadkii hogaamin lahaa marka la yidhaahdo NCOs iyo non NCOs iyo saraakiisha kale. Taasna waxaan ka wada hadalnay sidii ayaga ay garab noogu siin lahaayeen. Runtii waxay ahayd kulan aad iyo aad u qiimo badan oo saa la socotaan xiriirka soo jireenka ah runtii labada dal, labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar wuxuu ahaa xiriir aad u wanaagsan. Haddii dhanka ciidanka loo laabtana aad buu wanaagsanaan jiray. Marka insha Allahu tacaala wanaaggii hore iyo mid ka fiican in uu noo qabsoomo ayaan rajaynaynaa. Taas waxay ahayd runtii kulan aad u wanaagsan. Waxaa kaloo xigtay in aniga aan ii sheeg qeybo badan runtii la tusiyo. Waxay ka duwan yihiin dalka Masar, dalal badan ay ka duwan yihiin. Marka laga hadlayo wasaaradda difaaca, waxay qabataa shaqooyin aada u badan. Xaqiiqda shaqooyinka ay qabanayso waxay ka mid yihiin mashaariic, oo mashaariicdaas dhaqaalihii kasoo baxa ayay waxay ii sheeg adiga ay wax ugu qabtaan ciidanka, ay ku horumariyaan, ay wadooyinka ku horumariyaan. Runtii meesha shirka uu ka dhacayay ee African Unionta waa meel hadda loogu magac daray New City Administration, oo runtii meel aad u qurux badan eh oo markii horena aan magaalaba ahayn, ayagaa dhisaya hoteeladii, masaajidadii iyo wixii dhan. Hogaankooda runtii dhismaha iyo hogaankooda dhaqaalaha wax waaye waa wax aan runtii lasoo koobi karin. Marka mashaariic oo iyaga ay qabteen oo shacbiga loogu faa'iideeyey oo ciidanka loogu faa'iideeyey oo resource laga helayo oo wax soo saar leh oo beere leh oo warshado leh ayay geeyeen. Marka taas waxay ii ahayd dhiirigelin iyo inaan samaysan karno waxa iyaga samaysteen wax la mid ah. Marka maadaama aqoontii ay haayaan, khibraddii ay haayaan, waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano ugana faa'iidayno ciidanka qeybihiisa kala duwan. Runtii haddii noqon lahaa ciidanka cirka, haddii noqon lahaa ciidanka badda iyo haddii uu noqon lahaa ciidanka dhulka. Runtii ummadda Soomaaliyeed wax waaye waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqi iyo bashbash. Waxaa kaloo sidoo kale aan rabaa inaan yaro xuso booqashadii aan ku sameeyey safaaradda ee Soomaalida. Runtii wiilal iyo gabdho oo aad iyo aad aqoon sare leh oo aad iyo aad ii sheeg adiga shaqa ugu jiro oo shaqaynaya oo safaarad oo shaqaynaysa oo waajibaado badan iyo nidaam ii sheeg adiga ay leedahay ayaan u tagay. Waxay ahayd iyadana waa meel ii wanaagsaneed inaan arko sida ay u shaqaynayaan iyo qaabka ay yihiin. Safarkayga kolley insha Allahu tacaala waa gebagebo. Waxaana maanta aan runtii xaqiiqdii aan la kulmay madaxweynihiina hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, oon asigana runtii fikir aada u wanaagsan, aad iyo aad u qiimo badan uu na siiyey oo runtii nagu biiriyey haddaanu nahay bahda wasaaradda difaaca iyo qaabkii iyo isheeg u arkaya asiga naftirkiisa meesha hadda ay maraysa looga dhaqaajin lahaa si horumar iyo isheeg adiga dhismaba. Kulan aada u wanaagsan buu ahaa, idinkana aad iyo aad ayaa idinkaga mahadcelinayaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryayaa safarkayga inuu noqdo mid khayr badan, mid u khayr badan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, mid u khayr badan runtii dalkeena hooyo, mid u khayr badan ciidankeena runtii oo geesiyaasha ah bixiya waqtigooda oo qaaliga ah, naftooda iyo cirdigooda iyo sharafkooda u bixinaya dhulkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan. Runtii aad iyo aad ayaan ii sheeg adiga meel kastoo aan joognana aan ugu duceynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa safarkayga inuu noqdo safar iyagana wax taray, guud ahaana dalka wax taray. Aadna waa mahadsantiin.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sacaad wasiir fursadda qaaligaana siisay.
Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Yaal weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan. Iminkana muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha ayaa waxa ay markaa ka faala qaadeen nolosha ardayda, waa nolosha in markaasi ay waxbaraanna caruurta agoonta ah iyo sidoo kale Kuwa danyarta ah qaarkood ee ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba warbixintan waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga Xabiib Axmed Cali.
Waxbarashadu waa mid ka mid ah waxyaabaha lagama maarmaanka u ah nolosha aadanaha, waxaana jira arday badan oo agoona oo nolosha rajo badan ka leh, laakiin aanan awoodin inay helaan fursado waxbarasho. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha oo ay hormuud u tahay Xaawo Maxamed Cismaan oo ah madaxa hay-adda Ansaar International ee qaybta Soomaaliya ayaa u istaagay inay garab istaagaan oo ay waxbarashadooda kafaalo qaadaan boqolaal arday oo agoona si loo hagaajiyo mustaqbalkooda dambe. Marwe Xaawo oo dhowaan dalka kusoo laabatay ayaa booqatay qaar ka mid ah xarumaha ay wax ku bartaan ardayda agoonta ah, gaar ahaan iskuulka Hob, waxaana loo sameeyey munaasabad kooban oo soo dhaweyna. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madaxa waxbarashada ee hay-adda Ansaar Axmed Sheekh Cabdulaahi Nuur, kaas oo ammaanay dadka u istaagay inay garab istaagaan carruurta agoonta ah.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale nawada keenay maanta xafladdan qiimaha badan ee aan kusoo dhaweyneyna gudoomiyaha guud ee Somali Community, oo gaar ahaan uu soo dhaweynayo iskuulka Hob, iskuulkaas oo ah iskuul hoose dhexe sare ah, xaruntiisa ku taala degmada Garsbaaley. Waxaan maanta rabnaa inaan soo dhaweyna oo xafladdan qiimaha badan aan kusoo dhaweyna gudoomiyahaas guud, walaashan Xaawa Maxamed Garoosa, oo ah runtii gabar qeyb badan ka qaadatay waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay dad badan oo Soomaali ayaa waxay aadeen Yurub, America, Canada, in badan oo ka mid a lafoodun bay la aadeen, laakiin iyadii intaa waxay dheer tahay markay meesha tagtay waxay dib u soo xasuusatay dadka walaalaheeda oo Soomaaliyeed oon waxbarasho badan iska bixin karin, haddii ay tahay qur-aan, haddii ay tahay iskuul, ayay fikir dheeraad ku bixisay ina dadkaas ardadaas faraha badan ee Soomaaliyeed inay dib ugu abaabusho dagaaladii sokeeye kadib iskuulle iyo dugsiyo qur-aan. Hobna dabcan wuxuu ka mid yahay iskuulladaas iyo dugsiyadaas ay Xaawa khayr Allaha siiye ay abaabushay oo ay dhistay. Weliba kuwa kale wuxuu dheeryahay Hob, dhulkaana iyadaa u gaday, dhismahan hadda ujeedaan idaa samaysay, qaybtan kalena hadda inta naga jirtan idaa u samaysay, hadday diyaar u tahay inuu samaysa oo meeshaan waxay rabtaa dabaq inay ka samaysa. Marka waxaan leenahay baaraka Allahu fiiha, Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeya.
Maamulaha hay-adda Ansaar International ee qaybta Soomaaliya Xaawo Maxamed Cismaan ayaa ardayda ku boorisay inay waxbarashada xoogga saaraan, waxayna dhinaca kale muwaadiniinta Soomaaliyeed ka dalbatay inay garab istaagaan carruurtan oo ay sheegtay inay yihiin kuwii beri dalka anfici lahaa.
Maanta waxa aa haysataan, nimcada aa haysataan ka faa'iidaysta ayaan idin dhihi lahaa, sababtoo ah cilmigu waa furaha nolosha adduun iyo aakhiraba, ma fahanteen? Marka inaad wax barataan, aakhiradiinana aad wax u barataan, adduunkiina wax u barataan, waalidkiina anfacaysaa, idinka idin anfacaysaa, dalkiina anfacaysaa, dadkiina anfacaysaa. Muhiimadda waxay tahay waxbarashadu qofka jirka haddii laga dhiso uusan waxba baranin, waxba faa'iido ma lahan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiis kheyr Allah idinka siiyo hawsha aad wadaan idinkana, jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Marka ma doonayo inaan howl dheer dheer sii galo oo aan hadallo sii galo, maadaama ay noo harsan yihiin in aan idin tusno, maxaan ku yidhaahdaa, hawsha aan meesha ka hayno waa howl aad muhiim u ah, sababtoo bini aadmiga wixii la geliyo ma khasaarayaan, sababtoo waxa ugu fiican oo Ilaahay karaameeyeyna bini aadmiga aad buu u karaameeyey, karaamadaas uu karaameeyey darteed bilaash ma ahan. Marka insha Allahu tacaala aan ka faa'iidaysano walaalaheen muslimiinta ah ee juhdiga badan geliyey ee Jarmalka jooga. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, dadaalka aad dadaalaysiin waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinaya Ilaahay dartiis. Ilaahayna idinkana waxaan idin leeyahay dhibaatada idinka haysata meel walba Ilaahay idinka qaado, waa midaas. Midda kale, qofkii doonaya in uu la soo xiriiro ama wax ku darsado, iskuulka wuu u furan yahay, sababto waxa anaga gooni u leenahay maahan. Qof walba oo Soomaali ah, qof kasta oo Muslim ah, meel walba adduunyada ka jooga, waxaan jecelnahay in ay kaalintooda ka qayb qaataan, sababtoo waa ubax soo koraayo, geed soo koraayo. Maanta sanad horaan u imaaday, siday hadda ay yihiin aaday uga fiican yihiin, waxbarashada aaday uga horumartay. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclaan lahaa in aad na soo garab istaagtaan, haddii ay ahaan lahayd dowladda, haddii ahaan lahayd dadka shacabka, Meel walba ay joogaan. Marka insha Allahu tacaala aan ku dadaalna ubadkeena sidii wax u barin lahayn. Macallimiintana aad iyo aad ayaa waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaankooda aakhiro ugu daro, sababtoo ah waa juhdi badan dad badan lasoo saaro. Sababtoo adduunka aan ka imid, aniga hadda Jarmalkaan ka imid, wax badan bay ku bixiyaan tarbiyada carruurta. Macallimiinta meel saray gaarsiiyaan. Xataa marmar waxay yidhahdeen qof buu soo saarayaa, waa in mushaharkiisa uu aad u badan yahay, maadaama idinka dad adduun keliya fiirinaya matiin, aakhira fiirinaysiin. Xaraf kasta aa bartiin waxa waaye intii yoomalqiyaama laga gaarayo ajarkeeda wuu idiin socdaa. Marka taasa adduunka waxaa ku heli laheedeen oo faa'iido ah, tan aakhirada Ilaahay idiin siinaya ayaa ka badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay ha la dadaalo.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan. Iminkana madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud. Haddaba Cabdulaahi Muuse Maxamed, la taliyaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa howsha maanta ay qabteen.
Inaan maanta barnaamijkii isxilqaan oo ah dafcaddii 11aad ama shaqadii 11aad ee isxilqaan aan maanta ka soo qayb galno. Waxaan hambalyo leeyahay guddiga isxilqaan ee barnaamijkan noo hoggaaminaya. Waxaan hambalyo leeyahay shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo muujiyey shaqo caaqibo leh, aad iyo aad u qiimo badan. Xaqiiqatan go'aankii ay soo jeesheen madaxdeenna qaranka fulintiisu u soo diyaargaroobay, waxaan hubaa inay tahay mid aad iyo aad u qiimo badan. Isxilqaan wax badanaan ku shaqaynay, waa dafcaddii 11aadoon hadda maanta aan joogno. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, maanta waa maalin qiimo leh, waa maalin aan istijaabinay, waa maalin shaqaalaha la muujiyey kartidooda iyo dadnimadooda. Waxaan ahaynay sahankii koowaad ee in wax la qabsan karo, gacanta wax lagu qabsan karo, shaqaaluhu bilaabi kara muujiyey. Soomaalina maanta dhismaha qaranka ee ay rabaan inay horumar ku gaaraan sidaasay ku wada shaqaysan karaan. Waan ku shaqaynaynaa, waa wadaynaa insha Allahu tacaala, horumar wanaagsan iyo qiimo waaye. Maanta waxaan joognaa maktabadda qaranka, waa maanta meeshii culunta waxuu ahaayey wax weyn ka taraysay, aqoon-yahankeennu ku shaqay lahay. Ardadeenna waxaana loo sheegay 21 hool inay ku taallo librariga ay wax ka soo doon lahaayeen ardadeenna, ee ay ku fadhiisan lahaayeen, ee ay wax balba ka heli lahaayeen, ee buugaagta inta ka qaataan soo celin lahaayeen, inta cilmigooda ka soo korarsadaana maanta taagannahay. Shalay waa naga duntay, maanta waa dhisannay, wax weynay noo tahay. Soomaali maanta waxay maraysaa heerka ugu wanaagsanaay. Waxaan leenahay shaqaalaha dekedaha iyo gaadiidka badda haddii aan nahay in aan sii wadno dadaalkeenna. Isxilqaan waa dhisaynaa, waa wadaynaa inta calanku uu u taagan yahay in la dhiso horumarka Soomaalina diyaaraan u nahay. Wasaaradda shaqada, wasaaradda maxaan ku idhaahdaye dekedaha iyo gaadiidka badda shaqaalaheedana guulaan leeyahay, halkiina ka sii wadaan leeyahay. Guddiga isxilqaan waa u hambalyaha taagnaashaha iyo shaqada dheeriga ah iyo hawsha ay noo qabanayaan. Wax weynay noo tahay. Dhiirigelinta keliya maaha inaan dhismo u nimaad, waxaa nagu filan wacyigelinta ayna siiyaan, waxay nagu filan maxaanku 2020-ka hadda wixii aan qaba lahayn oo dhan ee isxilqaana naloo jeediyey. Waa maqlaysin shaqaalow in la diyaar garoobo. Haddaan hawshaan dhammayno ma dhammaan isxilqaan, waa wadaynaa shaqadeenna, waan guulaysanaynaa. Soomaaliya midowdo, ha israacdo. Aan ku sheege shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxays. Aan ku sheege shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxays. Waa kuwa shiida camuudo kala shubayo ka soo shaandheeya macdan. Aan ku sheege shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxays. Soomaaliya midowdo, waa maasintiin aad iyo aad. Maxaa yeelay annaga waxaan ahayna dadkii iskaa wax u qabsa wax uga dhisay, dadka horaan nahay iskaa wax u qabsaan wax uga dhisnay. Waxay ahaayeen meelaha ugu qiimaha badan ee taariikhda Soomaalida wax weyn u ahayday ahaayeen. Waa meelaha aan xasuustayda markaan feeriyo aan idhaahdo wallaahi wax badanaa shalay idinka hallaabay, laakiin maanta moralkeennu wuxuu ku dhisan yahay soo kabashada iyo waxa aan qabanayno ayaa farxad weyn iyaduna ii ah. Waxaana hubaa inaan guulaysan doonno.
Dadka Soomaaliyeed wuxuu uga dhigan yahay barnaamijkani inuu yahay barnaamij aad u qiimo badan oo wax weyn u taraya dadkooda iyo dalkooda in la fahmay. Madaxdeenna qaranku markii barnaamijkaas ay soo dejiyeenna ay u arkayeen inay tahay mid lagu samata bixin karo ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed mid lagu samata bixin karo inuu yahay ayay qiyaasayeen. Waana u rumowday. Maxaan ku idhaha, rayo rumowday oo aad u qiimo badan waayo mas-uuliyiinteenna ay noo soo jeedsheen. Waa qorshe qaran, waa qorshe loogu talagalay in dalka lagu hormariyo, waa mid aan hadda ku ekayna sii socon doona, waana waxaan isleenaha raad wanaagsan u reebi doonaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed. Waa tahay inay gaareen guul, waxaa tilmaan u ah shaqooyinka ay soo qabteen. Isha macallina, bal tiyeetarka arag, madxafka arag, waxaad aragtaa maxaan ku idhaha maktabadda oo aan maanta joogno oo aan taagannahay, waxaad eegtaa taallooyinka la saaray qaranka. Waxaa weeye waxaan hubaa in wax badan shaqaalaha muraayaddii shacabka Soomaaliyeed inay yihiin, inay muujiyeen inay ku socon doonaan oo aysan ka daalayn, dowladdoodana ay garab taagan yihiin iyo horumarka dalkooda iyo horumarka dalkooda. Waxaan hubaa wax wanaagsanaa bilow waayo tani, bilowgana waa la arkay midhaha ou dhalay. Waxaan isleeyahay haddii lagu sii socdo, geesinimay keentay, dadnimay keentay, dadaalay keentay, waana sii wadaynaa. Soomaaliya midowdo, ha israacdo, ummadda Soomaaliya ha guulaysato. Bulshada rayidka waxaan hubaa wax walbaba waxaa lagu fariisiyey qorshe. Kaalintooda markay soo gaarto waxaan aaminsanayaa sida si ka wanaagsan inay u shaqayn doonaan. Maxaa yeelay shalay guryahan iigaa dhisay, xarumahan iigaa dhisay, dalkan iskaa wax u qabsaba ku soo shaqeeyay, horumarkana ku soo gaaray, hindise fiicanoo maanta isxilqaan lagu helay sawirkeediyaa maanta muuqda. Waxaan aaminsanayahay maalintay u dhaqaaqaan sida si kasii wanaagsan inay u shaqayn doonaan bulshada rayidka. Waanu ku soo dhowaynaynaa inay maxaan ku idhahda tilmaanta bilaabatay ay raaciyaan oo maxaan ku idhahdaa mar walbaba ay diyaar u yihiin. Aan aaminsannahay in horumar laga gaaro barnaamijka isxilqaan. Iskaa wax u qabso waxaan kaga soo shaqaynay mid kuwaanaa ka mida hay-adaha dawladda aragtaa ka mida oo maxaan ku idhahdaa ka dhisan, jubbaa ka mida, hoteeladiyaa ka mida, iskoolaadkaa ka mida, iskaa wax bacadcelintiyaa ka mida. Waxaana qaban ma leh. Waxaa dalka intii oo maxaan ku idhaahday iskaa wax u qabso kusoo shaqeeyay waa muuqataa. Isxilqaana inuu kasii dheereeya ahaan rajaynaynaa. Maxaa yeelay ummaddu waxay naqatay ummad intaan waa ka yaraayeen, waa ka dhaqaala yaraayeen, maanta waxay marayaan meesha ugu fiicanay marayaan. Waxaan isleeyahay wax badan ayay qaban karaan, bisayl badanna waa gaareenaan isleeyahay. Soo kabasho wanaagsanay ku jiraan, burbur hadduu yimid wax wanaagsanna u qabsoomi doonaa ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaal, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa 150 buugaag manhajka Soomaaliya ah waxa ay ka qaybisay deegaanada Galmudugga. Waryahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixintan inoo soo diray.
150,000 oo buugo ayaa lasoo gaarsiiyey Galmudug, kuwaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda wax ka barata iskuullada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona buugaagtani ay qeybi ka yihiin manhajka Soomaaliga ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qaybiyeen qaar ka mid a iskuullada ka howlgala magaalada Dhuusamareeb, iyadoona sidoo kale uu goobjoog ahaa xiriiryaha wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare iyo wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka. Cabdisalaan Maxamuud Firiir oo ah maamulaha iskuulka laga qaybiyey buugaagtan manhajka Soomaaliya looguna talagalay in ardadu ka faa'iidaystaan ayaa waxa uu uga mahad celiyey madaxda dalka sida dadaalka loogu bixiyey inay buugaagtan lasoo gaarsiiyo.
Inaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya aan ka gidoono manhajkii, kaas oo aan geli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan u samayno tawsiic u samayno oo ah qaybintii dhammaan ardada fasalka koowaad ilaa sideedaad waxay ku heli doonaan si bilaash ah oo lacag la'aan ah, waana mid looga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka waxbarashada ee Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka waxbarashada Galmudug, oo aan isdhihi karno wada shaqayntu halkaasay ka soo bilaabatay ilaa heerkan ayay soo gaartay maanta in caruurtii Galmudug, ardadii Galmudug, mustaqbalkii Galmudug ay helaan maantay manhajkii loogu talagalay oo Soomaali ku qoran oo weliba si bilaasha ay ku qaadan doonaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ayaan leeyahay. Teeda kale waxaynaan rabaa inaan ka codsanno wasiiru dowlaha waxbarashada Horta iskoolkaanu joogmiya? Okay, wasaaradda waxbarashada. Okay, marka dhima lahan. Marka wasaaradda waxbarashada Galmudug waxaan rabnaa inaan ka codsano, iskoolku waa free se la socdaan. Waxaa jira marka dhanka masalan imkaaniyaadka iskoolku u baahan yahay oo ugu wen yihiin dhanka ardadu kuraasta ay ku fadhiisanayaan in naloo dayac tiro ayaan ka codsanaynaa, maadaama kuraas badan naga baaba'san yihiin, iskoolkuna uusan lahayn resources ama income meel kale uga imaanaya. Taasna waxaan waa ku bogaadinayaa wasiirka inuu maaragtay naga qaadi doono.
Cabdinuur Axmed Jaamac, xiriiryaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya iyo wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka, ayaa waxa uu sheegay in dadaal dheer lagu bixiyey in manhajkani uu dalka soo gaaro islamarkaana gobolada laga qaybiyo.
Manhajka qaranka maanta inuu Dhuusamareeb imaado ma ahan wax ku yimid bil iyo laba iyo sanad, waa wax wakti badan iyo juhdi badan la geliyey, maskax badan la geliyey. Waa meesha maanta la raba waxbarashadeenna in laga toosiyo, waa meesha maanta la raba waxbarashadeenna inay u noqoto udub dhexaad inay noqoto, waa meesha la raba maanta waxbarashadeena inay hagto manhajkeena qaranka ee midaysan. Maanta markay la dhigto waxaan soo saari karnaa ubad iyo caruur Soomaaliyeed ee isku si u fakarahaya, Soomaalinimada iyo sistamka ay wax ku barteen dareemi kara, fahmi kara dowladnimada faa'iidada ay leedahay. Laakiin markii aan soo saarnay ubad dalal kala duwan manhajkooda dhigta, ma ay dareemi karaan dowladnimada, isku si uma fakeri karaan. Waxay dhacaysaa inaan soo saarnay bulsho isku si kala duwan u fakaraysa. Marka wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo guddoomiye iyo Cali Muuse oo Beder Benetr ka socda, runtii waan idinkaga mahad celinayaa sidaan aad maanta ugu dhiirateen, waqtiga aad u geliseen in maanta ardada Soomaaliyeed aan Dhuusamareeb ugu keenno, iyadoo ay Galmudug maanta ay daafur noqon karta, laakiin dhammaan Galmudug oo dhan ay gaari doonto manhajka qaranka aan maanta goobjoog u noqono. Aadaan ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaan. Runtiina waa wax barnaamijkan ma ahan wax barnaamij laba shakhsi iyo qof ku yimid, waa barnaamij heer qaran ilaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxda ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada ee ka soo bilowday. Mar labaad waan u mahad celinayaa Beder Beniter oo taageero weyn u ahayd manhajkan in la qoro. Marka wasiir, aadaad u mahadsantihiin inaan goobjoog ka noqono, waan idinkaga mahad celinaya dadaalka iyo juhdiga aad ku bixiseen waxbarashada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Axmed Deeq Cabdi Maxamed Falko ayaa dhinaciisa waxa uu ka hadlay buugaagtana lasoo gaarsiiyey deegaanada Galmudug, waxa uuna sheegay cadadka ay ka kooban yihiin oo gaaraya 150,000 oo buug, kuwaas oo qeyb ka ah 1 milyan oo buug oo looguna talagalay inay gobolada dalka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka dhigata ay ka faa'iidaystaan.
Ama daahfurkii labaad ee manhajka qaranka ee dugsiga hoose iyo dhexe, wuxuuna daba socdaa bishaan bilowgeedii markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka daahfuray magaalada Muqdisho, uu ku baaqay 1 milyan oo buug in si free ah ardada Soomaaliya lagu gaarsii doono. Halkaas milyan waxaa Galmudug uga soo aaday 150,000 oo buug baan haddii ilaa yirahda iminka maanta aan ku daahfuraynaa iskuulkan Almaamuun ee caasimadda ku yaalla Dhuusamareeb oo wasaaradda waxbarashada ay gacanta ku hayso, si bilaash ana ardada muxuu ahaa reer Galmudug wax ugu bartaan. Marka waxa weeyaan waa fursad runtii aad iyo aad muhiim noogu ah. Daahfurkan kabacdi waxaan bilaabi doonaa in yacni arday walba oo reer Galmudug ah uu helo buug uu helo. Mana aha buuggaas buug uu leeyahay, ma aha buug uu iskuulka uu leeyahay, waa buug shuruuc gooniya leh uuna leeyahay, hanti ay leedahay muxuu ahaa qaranku uu leeyahay ama wasaaradda waxbarashadu ay leedahay. Ardayga waxaa laga rabaa buugga qaato inuu ilaaliyo markuu fasalka dhammeeyo. Tusaale ahaan fasalka shanaad markaa qaadato buuggiisa, waxaa laga rabaa ardayga kaa dambeeya inuu kaa dhexla laga rabaa, oo adiga aad buugga sidiisii asagoo ah aad iskuulka kusoo celisid. Ardaygii muxuu ahaa buuggaas ama dildilaaciyo ama wasaqeeyo ama wax ka bedelana, asaga ayaa lagula xisaabtami doonaa, maamulka iskuulka ayaa lagula xisaabtami doonaa, macallinkiisa ayaa lagula xisaabtami doonaa, waalidkiisa ayaa lagula xisaabtami doonaa. Waayo waxaad dareemi kartaa buwaagta halkan taala ma ahan buwaag yacni si dheeldheel lagu keena ma ahan, waa malaayiin doolar ayaa ku baxday. Marka waxaa loo baahan yahay wax weeyaan waa inaanu ilaalino hantida qaranka. Buwaagtanuna waxa weeyaan waa buwaag muxuu ahaa original ah, ma ahan copy, oo ardayga Soomaaliyeed oo si muxuu ahaa aad iyo aad muxuu ahaa u muuqato ama yacni aad u qurux badan wax ugu baran karo, oo sawiradiisa iyo qoraalkiisa markaad aragto waa buug aad iyo aad u tayo fiican runtii. Marka waxaan laga rabaa inaan ilaalino buwaagtan haddii Ilaah yidhaahdo, waana qaybi doonaa, iskuul walbanu gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan mahadcelin u jeediyo runtii madaxda qaranka Soomaaliya, hadduu ugu horreeya madaxweynuhu, ra'iisul wasaaraha, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre, Iyo khaasatan waxaan rabaa mahadcelin inaan u jeediyo, muxuu ahaa, shirkadda Beder oo ah shirkad gooni loo leeyahay runtii, oo sabab u noqotay in Soomaaliya ay manhaj hesho runtii xilligan, oo haddana aan dareemi karno inay manhajkii dugsiga sare ay gacanta ku hayaan, oon rajay doono inuu dhowaan soo bixi doono haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxaan is leeyahay maanta waa farxad ayay u tahay ardada Soomaaliyeed, khaasatan ardada reer Galmudug, inay helaan, muxuu ahaa, manhaj ay Soomaaliya ay leedahay oo tayo leh runtii. Marka waxa weeyaan waa dhammaanteen waxaan guul noo wada ah inaan maanta nagala soo qayb gashaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sahan oo aad ku daawateen qodobo aad u xiiso badan. Dhammaan aniga asxaabtii igala qayb qaadatay guud ahaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fii amaan illaah.